Haddii aad si ulakac ah aad u kaalmaysid ood u taageertid, ula shaqaysatid, iyo haddaad si ogaan la'aan ah oo nacasnimo ah aad ula shaqaysatidna, waa kuu digaynaa, waa ku wargelinaynaa, waa ku wacyigelinaynaa. Haddaad si ulakaca ula shaqaysatana, waa kuu sheegaynaa mar walbeet, waa kugu celcelinaynaa. Sababtaasaan halkan maanta wasiirradan u soo istaagnay. Sharcigu marka waad ogtihiin, dalkan 4-tii sano u dambaysay shuruuc argagixisada la dirirta ayaa laga soo saaray, dowladnimana sharcigay ku dhisan tahay. Markii ugu horreysay garsoorkii beenta ahaa oo ay hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Sanadkii ugu horreysaba garsooradoodii beenta ahaa oo xaafadaha ku hay jireen waa tii lasoo burburiyey. Waa tii meelaha ay joogaan oo gabaadyada ahayd looga daba tegey. Marka qof loogu cudur daaraya ma jira marka inuu mataqaana la shaqaysto oo asaguna naftiisa halligo, tan walaalkiisna maalinta baxsho uu halligo, cid loogu cudur daarayaa ma jirto. Qofka muwaadinka ah badbaadadiisa iyo ilaalinta naftiisa waxay saaran tahay xukuumadda dowladda Soomaaliya saaran tahay. Sidaa darteed qof la shaqaysan kara oo kaalmayn kara ma jiro isagoo dhahay waan cabsanayaa, ma jirto. Nambarada waxaan u malaynayaa halkan in linkaga akhriyey ood soo wici kartid, qof walba oo muwaadin ah uu soo wici karo si lagu ilaaliyo, xukuumaddu kuu ilaaliso. Markay isku dayaan inay kuu hanjabaan oy ku handadaan oo rabaan baad inay kaa qaadaan, inaad soo gaarsiisid hay'adaha amniga iyo laamaha amniga. Lambarada gaagaaban wasaaradda warfaafinta ayaa wasiirkana waa laidinku celi doonaa, dadkan inaa u gudbisaan. Marka saa darteed waxaa weeye, maadaama lagu wargeliyo oo laguu digo muwaadinow inaadan cadowgaas aadan kaalmaynin, cadowga dalkeenna iyo diinteenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna inaadan kaalmaynin. Kuma andacoo kartid waa cabsaday iyo waa lay handaday iyo mataqaana saasaan ula shaqeeyey. Waad aragtaan kiisas fara badan oo maxkamadaha yaalla, waad aragtaan argagixiso ah. Maalin walba haddii akawnkaaga la isticmaalo, haddii ganacsigaaga la isticmaalo, haddii mobile moneygaaga la isticmaalo, waad u kaalmaysay. Marka dembiilaad noqonaysaa, dembi culus ayaad ku dhacaysaa. Marka baadda zaka ma jirtee, baadda argagixisada inaanan ma taqaannaa lagu kaalmaynin.